أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. باب من يسلم عليه ومن لا يسلم عليه. باب من يسلم عليه, ninkii la salaamayey, waman laa yusallamu calayhi, ninkii aan la salaamaynin, waman yuraddu calayhi, ninkii laga radinayo markuu salaan dhiibo, waman laa yuraddu calayhi, nimaan laga radinayn. Intaasaa lagu baraya. Yaa salaam mudan, yaa mudnayn. Yaa mudan hadduu wax salaamo in laga radiyo, yaana mudnayn in laga radiyo. Iclam, waxaad ogaataa, ana arajula almusallima aladi laysa, ana arajula almusallama aladi laysa bimashhuurin bifisqin walaa bidcatin yusalimu yusallamu yusalimu wa yusallamu caleyh. Ana arajula, waxaad ogaataa, ana arajula almuslima wey, musallam buu ana ii dhiga, waa muslim sida saxa, soo saas maaha? Musallam buu ii dhigay. Iclam, waxaad ogaataa, ana arajula, qofka almuslima ee muslimka ah, alladii kaasoo laysa aan ahay bimashhuurin ku caanbaxay bifisqin faasiqnimo walaa bidcatin mubtadicnimo, yusalimu wuu salaami, wa yusallamu calayhi, asagana waa la salaami, fa yusanu lahu salaamu, salaamkii baa loo sunayn, wayajibu raddu calayhi, laga radiyaa waajib. Qofku hadduu muslimba yahay, nin fisqi iyo bidco ku caanbaxayna uusan ahayn, faasiq banaankaa taagan, fisqigiisaba aan cid uu kala gabanayo jirin, mubtadic ibtidaaciisa la wada ogyahay oo mashhuur ku ah, labada midna ma ah, waa muslim, kaasi wuu salaami waana la salaami, waa loo salaam, waa sunno markaa asaga ah. Yusalimu wa yusallamu calayhi baa macnaheedu waxay tahay inuu ummadda kale muslimiinta salaam waa sunno asaga, haddii uu dad salaamana laga ridiya waajib noqoni. Qaala asxaabuna, waxay dhaheen, walmar'atu, naagtii, maca almar'ati, naag markay la jirto, ka rajuli bay la mid tahay, maca arajuli, nin micii ahaaday. Nin iyo nin salaamtoodu say isku ahayd yay naagtii iyo naagtii kalena salaamtoodu isku ahaanaysa. Naag kastoo muslimada oonan ahayn mashhuura bifisqin wala ibtidaac, naagta kale muslimidda ah way salaami, wayna ka radin wey. Wa ama almar'atu, naagtii, maca arajul, ninka markii lagu beego, lagu aadiyo, naagtii iyo ninkiibaa salaan dhex maraysaa baa laga wadaa. Maca arajuli hadday ahaatay ninka la jirankiisa oyba salaan kula saaxiibayso, faqaala alimaamu, wuxuu yidhi Abu Sacdin almutawalli, in kaanad hadday tahay naagtu zawjatahu, naagtiisa, aw jaariyatahu, addoontiisa, aw maxraman, maxram hadday tahay oo min maxaarimihi ka mida maxaarimtiisa, fa hiya naagtaasi macahu, maca hada shaksi, karajuli, nin bay la mid tahay buuri. Naagtii baa tafsiil loo galay, ma og tahay? Naagta ayada iyo ninka ay salaanta dhex marayso waa tuuqabay wey, waa addoontiisii, maxram maxaarimtiisa ka mida weeye, gabadhiisii, walaashii, eedadii, habaryartii, dadkaas weeyaan. Fa hiya macahu karajul, ninkii bay la mid tahay oo asagoo nin un salaamay ama nin uu salaamay bay ku xugun noqon. Inuu salaamo waa u sunno, uu ka radiyana waajib bay noqonaysa, waa bilcagsi. Fa yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa dadkaa la sheegay ah, ibtidaa'u laakhari, kii kale inuu ku bilaabo, bisalaami, wayajibu cala alaakhari, kii kale lagu bilaabayna waxaa waajibaya raddu salaami, salaantii inuu ka radiyo, calayhi, cala almusallim, kii salaamay. Markay naag naagi la jirto ama nin dad haween zawje iyo maxramnimo iyo addoonnimo iyo ay ka dhexayso markuu la jiro, dadkaasi kulligood inay isa salaamaan waa sunno, inay iska radiyaanna waa waajib. Wa in kaanat hadday tahay naagtu ajnabiyatan, tu ajnabi ka ah, naag qalaad wey. Fa in kaanat hadday tahay jamiilatan, tu qurux badan, yukhaafu liftitaanu, fitnoobid, bihaa iyada lagu fitnoobo laga baqayo, lam yusallim irajulu, ninkii salaami maayo, calayha, iyada salaami maayo. Walow sallama, hadduu salaamana, lam yajuz laha, uma bannaano ayadii, raddu salaam, salaamta inay ka celiso uma bannaano. Walam tusallim hiya, ayadoo salaami mayso, calayhi ninkii, Ibtidaa'an ku bilaabid ku salaami mayso. Fa in sallamat, haddayba salaamto, lam tastaxiqa mudan mayso jawaaban, raddi mudan mayso. Fa in ajaabaha, haddii ugu jawaabo, kuriha lahu, alloo kohdaabuu ku jira. Marka hadalkaas waxaa weeye, naagtii waa naag waana ajnabi. Ninkaa salaamaya ama ay salaamayso ajaanib bay kala yihiin, zawjiye iyo maxramiyo uma dhexayso iyo mulkiyad midnaba, waa ajnabi. Naagtaasi waa la kala qaadi, waa shaaba tu dhalinyaro ah weeye, jamiila, qurux badan weeye. Haddiiba salaan iyo war isweydaarsi uu bilowmo, waxaa laga baqayaa inay fitna meeshaasi ka bilaabato, fitna ay xasisho. Fitnadu hadda ma aha zinada keliya go, labada qof inay isyar jeclaadaan oo isu qoqoslaan oo isla khaali noqdaan yaaba fitno ah. Inay isa shukaansadaan ama isxuxtaan oo meel cidla isla tagaan maalin kasta yaaba fitno ah. Taasaaba fitno ah. Fitnadu sidaan u naqaano keliya ma ah, fitnoobid baa laga baqayaa. Marka asaga ninkii salaami maayo ayada, oo inuu asaga salaam ku bilaabo asaga karaahay ku noqon. Haddii ay dhacdo karaahadii inuu jiidho oo uu salaamo ayadii, inay ka celiso ayada uma banaanaba oo salaantii ka ridiso. Ayaduna horta hore ninkii salaamta ku bilaabi mayso. Hadday salaamto jawaab ma mudanayso, haddii uu u jawaabo karaaha wey. Macnuhu fiqiga kutubtan dambe oo maarata mutaakhiriinta ah, inkastay buxuuth oo iska daciifa awqaadda qaar ay maraan, uma badna inay fiqigii culammadii hore ay soo taxqiijiyaan oo ay soo gaabiyaan bay u badan yihiin. Marka masaladan gaabinteedu waxaa weeye, naagta iyo ninka kale ajnabiga madhabteenu say qabto wey. Naagtana naagtaas cajuusada eh lasoo wada ma ah, waa naag in lagu fitnoobo ay dhici karto oo raggu uu wada micisanhayo wey. Naagta iyada inay ninkii salaamay salaan ku bilowdo ama ka radiso xaggeeda waa xaaraam labadaba. Iyada salaanteedu xaraam weeye, nin ajnabi ah ay salaanto bad'an waraddan, bilaabid iyo celinba. Asaguna ayada inuu salaamo ama uu ka radiyo bad'an waraddan xaggiisa karaahay noqon, karaahay noqon xagga ninka. Maxay way kale yihiinoo naagtu markay ninka doonato, salaamtii islaamkee fiicnaydee ducada ahayd ba hala doonate hawshu way sii adag tahay wey. Laakiin marka ayada la doonto, waaba caado naagaha in la doonto salaan iyo war iyo wixii xumaa ayada laga raadiyo, waa wax iska caadi ah. Marka ninkii inuu asagu salaantii uu ku bilaabo ama uu ka radiyo, labadaba xaggiisa karaahay noqon, ayadigina bad'an waraddan xaram bay noqonaysaa. Wain kaanat, hadday ahaato naagtii cajuuzan tu cajuuza ah, cajuuzadoo laa yuftatanu biha, aanba lagu fitnoobaynin, jaaza waxaa bannaan an tusallima cala arajuli ninkii inay salaanto. Wa cala arajuli, ninka dushiisana waxaa noqonaysa raddu salaami caleyha, inuu ka radiyo. Naagta cajuuza hadday tahay aan lagu fidnoobaynin, waxaa u bannaan in ay ninkii salaanto, ninkiina radigu waa ku waajib, isagana wuu salaamaya, marka ayada dhibaato ma laha. Waidaa kaanat innisaau, haweenkii hadday ahaadaan jamcan, kuwa jamca tiro badan bay ahaadeen, fa yusallimu calayhina arajulu, ninkii waa salaamaya. Ow kaana arijaalu, hadday yihiin jamcan, jamcu kathiiran, fara badan, oo fasallamuu, ay salaamaan cala almar'ati alwaaxidati, naagtii keligeed ahayd, jaaza, way iska bannaanaan. Idaa lam yukhaf calayhi, haddaan ninka asaga ah aan loo cabsanaynin, walaa calayhina, haweenkaas aan loo cabsanaynin, walaa calayha, iyada aan loo cabsan, ow calayhim, ayaga ragga ah, fitnatun, haddaan looga baqaynin wey. Haweenka haddii mar jamca noqdaan, jamacba hadday yihiin, waa la salaami karaa, ayaguna dad way salaami karaan. Halkii ninka ahaa, jamcii ragga ahaa, rag jinsigii oo dhan baa hadday haweenku jamc wada jira yihiin, jamc wada jira haddayba yihiin, jinsi ragadoo dhan baa salaami kara, ayaguna ay salaami karaan. Haddii laakiin haweenkii ay infiraadaan, soo ma ah, waa naa keliyeed, raggii badnaa ma salaami karaan, iyaduse raggii ma salaami kartaa? Taa iyada sheekhu jaazu ka cabiray, shardi buuna ku xidhay oo haddii fitne laga aamin yahay buu yidhi. Fitne haddii laga aamin yahay waa iska banaanta huyi, lakiin sida muctamadka waxaa weeye karaahay noqonaysa, karaahay noqonaysa cinda amni lfitna. Xataa fitna markii laga aamin yahay Naagta keligeeda inay raggii faraha badnaa ay salaamaan ama iyadii keligeed rag fara badan ay salaanto, labada suuraba naagtu markay keli noqoto, hadday soo dhiibaysa salaanta iyo lagu ridayo iyadoo ay salaanta celinayso, labadaba xataa fitna haddii laga aamin yahay waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Oo waxaa looga kitaab dayaya khalwadii, rag fara badan hal naaga way la khaali noqon karaan baa la dhihi jiray, oo ragga faraha badan uma banaan hal naaga inay la cidlaystaan. Marka waa tii unbay salaantuna raacaysaa wey. Laakiin haweenku lababa hadday gaadhaan, maya, khalwadooda banaanba waa la salaami karaa, dhibaato male. Haween wada jiro oo wada taagtaagan in loola qasto xumo oo lagu dhiirado iyagoo wada dhowrayo ma badno. Sheekhu tiibuu marka adile inuu u sameeye rabaa. Marka sheekhu laakiin kulli dhammaan muxuu ku xidhay jamcu inay iswada salaami karaan, laakiin shardiga uu yahay barbar baa jamca oo raggii baa jamca, haweenkii baa infiraada. Maya, haweenkii baa jamca, raggii baa infiraada, salaantii badi iyo raddi isku wada sawra. Halkaa shardigu ku xidho wuxuu yidhi haddaan fitno laga baqaynin way soconaysaa buuri. Warawaynaa u warinay fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi wabni Maajah iyo wagayriha, kutubo kale sunanta keyrkeed. Can Asmaa waxaan ka warinay binta Yaziida radia allahu canha qaalat waxay ti mara calayna, waxaana soo maray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii niswatin maca niswa, haween xaalaan la jirno, fii niswatin maca niswatin, xaalaan haween wada jiranna, fasallama calayna, waa salaama, waana salaamay. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasan. Wa hada aladii kan dakartuhu aan sheegay, wahada kan aladii kaasoo dakartuhu aan sheegay lafdu riwaayati Abi Daawuuda wey. Wa ama riwaayatu Atirmidiyi fa fiiha waxaa ku sugan can Asmaaa waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mara fi lmasjidi, masjidku ku soo maray yowman, wakti maalin ah ayuu nabigu masaajidka soo maray. Mara fi lmasjidi yowman walhal cusbatun jamc, cusbadoo min annisaa'i, cusbadoo qucuudun fadhiya, walxaal cusbatun min annisaa, cusbadoo min annisaa'i ka mida, qucuudun ay yihiin, masaajidka ay fadhiyaan. Masaajidka soo maray, masaajidka waxaa fadhiya jamc haweena. Haweenku marka iyagoo jamc masaajidka ku nagaan karaan, waana lasoo dulmari karaa, iyago meel dhinacun bay u istaageen, raggun bayna ikhtilaadka inay dheehaan bay iska ilaalin. Haddii hadda loo qaybiyo masaajidda oo derbiye lagu kala xidhana kasii fiican wey. Fa alwaa wuu ishaaray biyadihi gacantiisa, bitasliimi buu ku ishaaray salaantii ayuu ya cusbatu min annisaai qucuud waan akriyey ya wa cusbatun waan ku daray aniga, wa cusbatun min annisaai qucuud, fa alwaa biyadihi bitasliim marka ayuu ku ishaaray. Marka carabkan salaanti salaantii oo uu ku dhawaaqay assalaamu calaykum uu yiri iyo wuxuu isku daray nabigu ishaarada. Xadiidkaasi waad soo martayba, waa saxiix. Akhrajahu Abu Daawuuda fi ladabi watirmidiyu fi listi'daan wabnu Maajah fi ladab, waad soo martay. Warawaynaa u warinay fi kitaabi bni Suniyi can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam mara wuu soo maray calaa niswatin haween, fasallama calayhina, waa salaamay nabigu. Fi kitaab Ibni Sunni asaga Jariir ibni Cabdillaahi baa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yihi nabiga sal l haween buu soo marayo, fasallama calayhina, waa salaamay. Kan dambe waa daciif. Akhrajahu Axmed wabnu Sunni fi camal yowmi waleyla wa fi isnaadihi Jaabir bnu Yaziid Aljucfi daciif. Marka ninkaas Jaabira ayuun baa ku jira, ragga kale way wada saxan yihiin. Habase yeeshee maxaa loo daciifinay? Yashhadu lahu saabiquhu, xadiidka hadda asaga ku xigay shaahid u ah ee uu ku xoogeysanhayaa wey, waa isku macne. Haweenka jamca labada waxaa laga qaadanaya inay masaajidka dhex fadhiisan karaan lana salaami karo billafdi wa bilishaarati. Warawaynaa waxayna fi saxiixi lbukhaariyi can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qala wuxuu kaanat fiina imra'a, naag baa na dhex joogtay. Wa fii riwaayatin kaanat lana, waxaa noo sugnayd cajuuzun, tu cajuuza ah, cajuusada ta'khudu qaata min usuuli silqi, geedka silqiga la yidhaahdo jiridihiisa, fatadraxuhu waxay ku ridi jirtay fi lqidri, dheriga ayay ku ridi jirtay, wa tukarkiru waxay shiidi jirtay xabaatin xabado oo min shaciirin, shaciir ah, heed ah. Faidaa sallayna aljumuca, jumcada markaan tukanno, Insarafnaa, waan soo gadoomaynay, nusalimu calayha, xaalaan salaamayno, fatuqadimuhu ilayna, annagay noo soo qadimaysay oo noo soo hormarinaysay. Qultu, waxaan leeyahay, tukarkaru macnaha tatxan, way shiidaysay wey. Xadiidkan Saxiixulbukhaariga ayaa Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray, fii saxiixihi buu ku soo saaray, fii baabi listi'daan. Sahl ibnu Sacad xadiidkiisi weeye, radia allahu canhu. Wuxuu ihi waxaa annaga naga mid ahayd, nagu dhex jiri jirtay haweeney. Riwaayad kalena maxay tiri? Riwaayat Bukhaari ka mid ah, kaanat lanaa cajuuz. Islaantii baa lasii caddeeyey, shaabab ma ahayn, cajuuze. Geedka silqiga la yidhaahdo ayay inta soo qaado oy dheriga ku riddo ayay noo karinaysay. Silqigu waa khudaarahan la karsado qeyb ka mida wey, khudaarahan la kariyo ma arta, qeyb ka mida wey. Marka midka isaga a wey, midkan Soomaalidu coostay dhihi jirtay, reer Kenyana maxay dhahaan? Magac bay u yaqaanaan, spinach iyo waxaa saas ah yay u yaqaanaan. Kaas wey. Kaasi marka inta kariso, waa la kariyaa, qayrinka laguma cune, ayay haddana xabada oo shaciirta ah yay noo shiidi jirtay. Wixiiba inta karisay koosaar isaga dhigaysaa. Jumcada markaan ka soo baxno ayaanu imaanaynaa, waa salaamaynaa, waa fadhiisanaynaa, raashinkii bay markaana siinaysaa wey. Marka maxalushaahidka xadiiska waxaa weeye meesha iyadoo aho salaamta cajuusada la salaamay. Cajuusada hadday tahay oo iftitaan aan looga baqayn, waa la salaamay, gurigeeda xataa waa la fadhiisan karaa haddii jamc la yahay oo dad wada jira ay dadku wada yihiin. Markaa iyada ah saxaabada zuhdigoodii iyo waxay u baanaayeen si u taagdarnaa iyo yaad meesha marka iyada ah yaad ka fahmaysaa wey. Warawayna, waxaan warinay, fi saxiixi Muslim can Ummi Hani, waxaan ka warinay binti Abi Taalib ahayd, radia allahu canhu, qaalat waxay: ataytu nabiya, nabigaan u yimid, sala allahu calayhi wasalam, yowma alfatxi, walxal huwa yaktasilu, uu maydhanayo, walxal Faatimatu tasturuhu, ay asturayso, fasallamtu, waan salaamay, wadakarat alxadiida ayay sheegtay. Xadiis dheer ayuu ahaaye. Ummi Hani weeye, binti Abi Taalib ibni Cabdilmuddalib. Nabiga iyadu waa ilmo adeer, Sayid Cali bay ku aabbiyi ku hooyo tahay. Saxaabiya jilo qiimo badan bay ahayd. Marka nabigaan u imid sal allahu alayh wasalam, waa maydhanaya, Faaduma qarinaysa oo sitri bay ku haysaa, lama arkayo nabi sal allahu alayh wasalam. Waan salaamay bay tiri, gurigay ku maydhayn. Riwaayad kalaba yay ahayd wey. Xadiidkii bay markaa sheegtay. Markaas xadiidku muxuu daliil u noqon karaa naagta keligeeda ee weliba iska shaabada ee cajuusada aan ahayn, ninka qoyskiisa iyo dad jamaca ay la joogaan oo maanicul khalwo ah, way salaami kartaa. Nabiga Faatima la joogtay, qoyskiiba dad baa la joogay, markaa dhibaato ma laha. Meel cidla iyagoo joogaan inay is salaamaan un wey waxaa la diidan yahay wey. Akhrajahu Muslim fi lxayd wa fi lbukhaariyi fi lgusli. Xadiidkii nabiga kala hadlaysay, nabiga iyadu ammaan siisay oo gaal ah ayuu Sayid Cali iyo rag saxaabada ka mid ah inay u dhacaan oo dilaan ayay damceen, oo haweeney baa tii adu goormeed awoodda iyo walaayada yeelatay ku dheheen. Markaasuu nabigu yihi: "Qad ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani", ninkaad badbaadisay waa naga badbaaday ayuu nabi sal alay slam. Faslun. Wa ama ahlu dhimma fakhtalafa asxaabuna, asxaabu Imaam Shaafici way iskhilaafeen, fiihim, fii salaamihim baa laga wadaa in la salaamo. Faqataca alakharuuna, culamadii badankeed waxay gooyeen, biannahu shaniga laa yajuusu, inuusan banaanayn, ibtidaa'uhum bisalaam, salaam in lagu bilaabo. Wa qaala aakharuuna, waxay dhaheen: laysa huwa ibtiduhu bixaraamin ma aha, bal huwa makruuhun wey, waa karaaho. Fain sallamuu, hadday salaamaan, hum ayagu, calaa muslimin, muslim hadday salaamaan, qaala fi raddi, celinta wuxuu odhanaya: wacalaykum, walaa yaziidu calaa haada, lafdiga asaga ana ka ziyaadin maayo. Sheekhu wuxuu leeyahay ahlu dimada waa dadka muslimiinta iyo ayagu dimada iyo ballantaga ay ka dhaxayso oo islaamka ku hoos nool oo jizyada laga qaado oo axkaamta islaamka lagu dareeriyo oo islaamkaas cadaaladiisa iyo raxmadiisa hoos jooga wey. Waa un gaalo mooyane muslimiintay ku xuquuq yihiin. Marka asxaabulimaam Shaafici kuwa ayaga ma la salaamayaa, salaam ma lagu bilaabayaa? Xaalkeeda way isku khilaafeen. Inta badan waxay qabaan, muctamadna madhabta ku ah, laa yajuusu ibtidaa'uhum bisalaam, salaam in lagu bilaabo ma banaano. Kuwana waxay dhaheen laysa huwa bixaraam, salaam inaad ku bilowdo xaraam ma ah, waa un makruuh ayay dhaheen. Marka waxaa xoog badan in salaamta la isaga bilaabo inay karaaha tahay.
Haddii ayagu salaamta soo bilaabaan, soo maaha, muslim bay salaameen, markuu radinayo wuxuu odhanaya wacalaykum basuu odhanaya, uga ziyaadin maayo, waraxmatullahi ugu dari maayo. Waxaa ka wuxuu sheegay aqda alqudaa Almaawardiyu, wuxuu sheegay wajhan buu sheegay libacdi asxaabina, asxaabi imaam Shaafici qayb ka mida ay leeyihiin, annahu shani yajuusu inuu bannaan yahay ibtidaa'uhum bisalaam, salaamta in lagu bilaabo, laakin yaqtasiru lmusallimu, ka salaamaya wuu gaabsanaya, calaa qowlihi wuu ku gaabsanaya assalaamu calayka, walaa yadkuruhu, ku sheegi maayo salaamka asaga ah, bilafdi aljamci ku sheegi maayo. Waxaa kalmaawardiyu wuxuu sheegay wajhan, wej kale oo annahu yaquulu inuu odhanayo fi raddi calayh, annahu qofkii muslimka ahaa. Waxaa kalmaawardiyu wuxuu sheegay wajhan, wejkoo ah annahu muslimkii yaquulu inuu odhanayo fi raddi calayhim, celinta uu ka radinayo, ida btada-uu markay bilaabaan wacalaykum assalaam, walaakin laa yaquulu odhan maayo waraxmat ullaahi. Wahaadaani alwajhaani, labadaas wejiba, labadaas wejba, labadaas qowlba shaadaani weeye, waa marduudaani weeye. Sheekhu waa laba shaad ah oo gooni maray, leexday, marduud ahoo aan la aqbalaynin oo la celinayo wey. Marka waa laba masale, soo ma artid? Masalada kood waxay leedahay muslimku wuu salaamaya ahlu dimada, laakiin assalaamu calayka buu odhanaya, xataa assalaamu calaykum odhan maayo. Wejka labaadna wuxuu leeyahay hadday ayagu salaamaan wacalaykum ugu ekayn maayee, wacalaykum assalaamu ayuu leeyahay, ee waraxmatullahida inbuusan ku daraynin. Waxaa la diidan yahay waraxmatullahi keliya weeye, ee wacalaykum salaamta ka dambaysa lama diidano. Labada wej baa marduud wey oo salaam kuma bilaabi karo jazman. Halkaa istaag, halkaasaa muctamada dheh. Hadday soo bilaabaanna wacalaykum loo dhaafin maayo, saasaa muctamada. Warawayna waxaan warinay fi saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa tabda'uu, ha bilaabina, alyahuuda wala nasaara bisalaami, ha ku bilaabina. Faidaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadahum midkood, fii ariiqin haddaad kula kulantaan, fadaruuhu, kaasi u dhibaatogeliya, ilaa adyaqihi, adyaqi ariiq, dariiqa ta u cidhiidhisan, meesha xaafada jirjirka u dhibaatogeliya. Wuxuu yahuudda iyo nasaarada salaan ha ku bilaabina, haba ku bilaabina, ma astaahilin lagu bilaabo. Haddaad la kulantaanoo waddo aada isku qabataanna, meesha cidhiidhiga ah u dhibaatogeliya, xaafatu ariiq, jirka jirjirkiisa barbarka ah. Haddii zaxmo jirta weeye, waa in asaga lagu riixo halka asaga ah yuu mudan yahay. Qaaricada iyo jidka waasiciisa muslimiinta iska leh, asaga marka jirjirkaas ayuu isku buusahayaa oo waa la dulaysanhayaa. Laakiin hadduu jidku iska waasic yahay, wuu iska dhex mari karaa wey. Tadiiqa ha loo celiya li, lakin hala dila lama dhihin. Qawlaarinta ha laga turo, garabka ha lagu dhufto macnuhu ma ah, ama derbi ha lagu garaaco macnuhu ma ah. Taas dimadii buu ku ilaaliyey waxaa weeye. Laakiin meesha waasicadee dadka la karaameynaya loo banaynayo, asaga ma astaahilo wey. Akhrajahu Muslim fi salaam wa Abu Dawuud fi ladab watirmidiyu fi listi'daan. Warawaynaa waxaan warinay fi saxiixi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay saxiixooda, can Anasin aan ka warinay radia allahu canhu, qaala Anas inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa sallama calaykum, hadday idin salaamaan ahlulkitaabi, faquluu dhaha, wacalaykum dhaha. Marka xadiidkii hore inaan salaan lagu bilaabi karin buu taqriiriyey, xadiidkan dambana wacalaykum inaan loo dhaafaynin buu taqriiriyey. Marka labada mas'alaba saasaa xoogooda ah, oo salaanta inaan lagu bilaabaynin, haddii lacalla ayagu ay soo bilaabaanna calaykum inaan loo dhaafinin. Akhrajahu lbukhaariyu fi listidaan wa Muslimu fi salaam wa Abu Daawuud fi ladab wa Ibnu Maajah fi ladab. Wacalaykum baa laleeyahay. Haddii ayagu marka ay habaartameen oo carabkii laabeen oo assalaamu calaykum ay dhaheenna, idinkana dushiina, idinkana waxaad nagu sheegteen korkiina Allaha yeelo wey. Hadday salaam fiican ay soo salaameenna, ayagana waa la salaamhaya. Wacalaykum, idinkana dushiina ha aataa leeyahay labada goorba, khayran wa sharan. Mid alaal midkay isticmaaleen ayuunbaa loo jawaabay, loogama badinina, soo ma artid? Xadgudubka lama ogolo. Dadka ammaanku idinka dhexeeyo inaad badbaadisaan, gaal inuu yahay darteed inaad ugu xadgudubto lama rabo. Warawayna waxaan warinay fi saxiixi lbukhaariyi can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: Idaa sallama calaykum alyahuudu, yahuudu hadday idin salaamto, fa inamaa yaquulu axaduhum, midkood wuxuu odhani, assaamu calayka buu ku odhan. Carabku kuu laabhaya inuu laamkii akriyaad moodi, laamkana waa ka booday. Assaamu, geeri, calayka dushaada allaha yeelo, allaha ku dilo. Faqul dhe marka asaga wa calayka dheh, adigana allaha ku dilo. Wa fi lmasalati axaadiisu baa ku sugan kahiiratun oo binaxwi maa dakarnaa, macnihii aan soo sheegnay ku socoto. Masaladan ayada habka loo salaamayo kuwan gaalada ah ee ammaanka naga dhexeeyo isxurmaynta, kuwa ayaga habka loo salaamayo xadiis danba ku soo aroortay, laakiin xadiistaas macnahaan waxay ku wareegeysaa intii aan sheegnay ayay ku wareegeysaa buu sheekhu ku leeyahay. Marka xadiidka hore ee saa u hadlay ee odhanaya carabkay laabayana assalaamu calaykum calaykum dhaha, akhrajahu lbukhaariyu fi ladab wa Muslimu fi salaam wa Malik fi lmuwaطa wa Abu Daawuuda fi ladabi watirmidiyu fi siyar. Asaama marka waa almowt, saasaa loo badan yahay. Asaama baa laga wadaa daal iyo tabardarro madaxa allaha kuu geliyo ee ka wadana waa la sheegay, laakiin yani ma artaye oo diintiiniba kari waaya, dad aan diinta xataa dhaqankeeda aan kari karin baa jira. Qaala Abu Sacad wuxuu yihi almutawalli: walow sallama, hadduu salaamo, calaa rajulin nin, ninkoo dannahu musliman uu u maleeyey, fabaana kaafiran uu u caddaado, yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yastaridda salaamahu, salaamkiisa inuu ka soo ceshado, oo fa yaquula lahu uu dhaho: rudda calaya salaami, salaamteeda ii soo celi. Walgaradu wuxuu yahay muraadka min daalika kaa asaga a looga dan leeyahayna an yuuxishahu, waa inuu yani ma aragtay beer gooyo oo uu cidleeyo, wayudhira lahu uu daahiriyo annahu laysa baynahum, annahu shaniye laysa baynahum bayna almuslimi wahuwa, kaafirkaasi muslimka inuusan u dhaxaynin ulfatun isu duma. Waruwiya waxaa la wariyey ana bna Cumara radia allahu canhuma sallama inuu salaamay calaa rajulin, faqiila waxaa loo yidhi inahu asagii aada salaamtay yahuudiyun wey, fatabicahu wuu raacay, wa qaala lahu wuxuu u yidhi: rudda calaya salaami, salaantaydii ii soo celi. Marka Abu Sacd Mutawalli wuxuu leeyahay nin aada muslim moodeysaa gaal kugu noqday, waxaa sunnaha salaanta inaad ka soo cesho oo tiraahdo rudda calaya salaami, ii soo celi, ii soo celi, oo kuu soo celiyu ku leeyahay. Khalaas, salaantii meesha ka baxaysa. Salaantii mar hadday dhacdood ugu ducaysay haddee ma soo noqonaysa. Muraadkuna waxaa weeye ninkaasaa la rabaa in la beergooyo oo inaan wax yacni maxabo iyo is-ixtiraama inuusan naga dhexaynin la tuso, loo muujiyo an laysa baynahumaa ulfa, muslimka iyo ninkaas wax ulfa oo isu dumana iyo isu dhawaasho ah iyo maxabo ah, tawadud inuusan ka dhexaynin. Marka gaalka waxaa laga hadlaya intaas waa kii ammaanka lahaa ee muslimiinta iyo isagoo isla noolaayeen weeye. Ka xarbiga ah, murtadka ah, asagu maya, asagu maya, laga radi in laga radiya xaaraan bay noqonaysaa. Awel horena salaan gaal laguma bilaabayninba. Waruwiya ana bna Cumara radia allahu canhuma sallama calaa rajul, nin buu salaamay Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, waa yahuudi baa lagu yiri, waa ka daba tegey, rudda calaya salaami, salaanteeda ii soo celi. Xadiidkan meeshii lagu takhriijiyey ninkii soo saaray muu sheegay waqajad waxyaa meelaha lagu soo saaray Albayhaqi fi Shucab aliimaan, Albayhaqiyu fi Shucab aliimaan buu ku soo saaray, meelaha lagu soo saaray meelahaasa ka mid. Qultu waqad rawaynaa, waan warinay, fii Muwada'i Maalikin raximahu llahu ana Maalikan baa su'ila la weydiiyey canman sallama, qofkii salaamay, cala yahuudiyi aw inasraaniyi, hal yastaqiiluhu, ma ka soo ceshanaya daalika salaamka asaga ah? Faqala wuxuu yihi: laa, maya, haadaa kana madhabuhu wey, wakhtaarahu madhabka waxaa doortay Ibnu Alcarabi Almaliki ayaa doortay buu sheekhu leeyahay. Fii Muwada'i Malik, Imaam Malik muwada'iisa waxaan ku warinay Imaam Maalik la weydiiyey oo la yidhi hadday salaan ku dhacdo aan loola qasdin ku yahuudi ah ama nasraani ah, istiqaalo ma la samaynaya? Ii soo celiyo, salaantii ii soo celi kugu dhacday ahal umateeda ma la odhanaya? Laa wey, waa dhacday salaantii. Marka sheekhu wuxuu yidhi waxaad ogaataa hada madhabuhu, madhabu Maalik wey, taanada maaha taayada. Ibnulcarabi Almaliki oo nin Maaliki ahaana taasoo doorto sheekhiisii buu raacay. Qaala Abu Sacd wuxuu yihi low araada hadduu doono taxiyata dhimiyin, gaal dhimi a salaantii, facalahaa wuxuu ku sameeyaa bigayri salaami, salaam waxaan ahayn, bian yaquula waa inuu dhaho hadaaka Allah, Allaha ku hanuuniyo, oo ancama Allah, Allaha barwaaqeeyo, sabaaxad subaxaada Allaha barwaaqeeyo. Qultu waxaan leeyahay hada kan alladii kaasoo Qaalahu Sacad uu yihi Mutawalli, qaala uu yihi Abu Sacd Almutawalli: laa ba'sa bihi, dhib ma leh, ida xtaaja ilayhi, haddii uu u baahdo dhib ma leh. Sheekhaas Almutawalli baa wuxuu leeyahay hadduu qof dhimi ah inuu salaamo u damco, salaamta islaamka, ducado magaca Ilaahay ah siin maysid, ereyo kaloo iska salaama ayaad ku salaamaysaa. Haddaa kale Allaha ku hanuuniyo, subaxdaada Allah barwaaqeeye iyo waxyaaba noocaas oo sheekhaa sii badin doona insha Allahu tacala. Marka wuxuu sheekha warkuu yidhina waa war yani ma aragtay aan dhib lahayn. Haddaadba hadalkiisa iyo inaad yani xoogaa muqadime ah oo salaan ahaana inaad kula hadasho u hormariso haddaad damacdo, waxyaabaha kaloon salaamta ahayn haddaad u jeediso dhib ma leh. Fayaquul, wuxuu odhanhayaa: subixta bilkhayr, khayr ha laguu waabariisiiyo, oo bisacaada, yani ma aragtay wanaag iyo sacaade iyo barwaaqo ha lagu waabariisiiyo, oo bilcaafiyati, caafimaad, aw sabaxaka Allahu bisuruur, farax Allah kugu waabariisiiyo, oo bisacaadati wanicma, sacaado iyo nicmo, oo bilmasara, farxad, wama ashbaha dalika, ereyada iyo wixii la mida ayaa la odhanayaa. Oo iska salaan caadi taa ayada, si wax wanaagsan baa la odhanaya. Wa ama idaa lam yaxtaj ilayhi, salaamka hadduusan u baahanin, soo ma aha, falikhtiyaaru waxaa weeye anlaa yaquula shayan, waxba inuusan u dhixin. Haddii lacala qofkii uu xumaysanhayo ama aysan yani dawba ahayn qofkii in salaan la siiyaba in hadal lagu bilaabin, markaas weeye. Lakiin haddaad u baahnayn oo warkii aad u gudbisaba jawaabtiisa uu kusiinay, wax dhibaataana aysan jirin, marka iyada waxaa weeye ixtiyaajyada waxaa ka mid ah ayagaa meesha awood kulaba, muslimiintii okiyaal cagaara ku fiirin hayaanba. Haddaadba salaan iyo wax yani maaragtay oo ayaga aad ku ixtiraamaysa aad hadalkaada ka hormarinayso, asal raac bay ku fahmi, qoortii bay ku goynhayaanba. Waad u baahatay marka inaad salaamto. Marka tii Islam ku salaami maysid, ereyadana ku salaamaysa waxay ayagu isu salaami jireen haddii wax foolxun uusan ahayn. Wax wanaagsan baad ku salaamaysa, iska warrama, see layahaad odhanaysa. Lakiin haddaadan u baahnayn salaantooda, soo ma aha, waxba odhan maysid. Saasaa mukhtaara. Fa ina dalika, maxaa yeelay waxyaabaha noocaas oo kale oo subax wanaagsan iyo yani maaragtay maalintu ha kuu wanaagsanaata iyo farxad iyo soo dhoweyn, waxyaabaha noocaas oo kale ah waxay noqonaysaa bastun lahu, in yani maaragtay loo fidsanaado, wa iinaasun, wehlin, wa idhaaru suurati wuddin, kalgacalo muuqaalkeed muujin la muujiyey yay noqonaysaa. Naxnu anaguna ma'muuruuna, waxaan ugala amray, biliqlaadi calayhim, inaan ku adkayno, wamanhiyuuna, waxaa nagala reebay, can wuddihim, inaan jeclaano. Falaa nudhiruhu, kaa asagaa marka u muujin mayo sheekhu raximah Allahu tacaala. Maxaa yeelay haddaad wax wanaagsan tiraahdo, maalintu ha kuu wanaagsanaato, khabar wanaagsan, waxyaabaa noocaas oo kale haddaad tiraahdo, waxay noqon bastun lahu, wejigoo loo fudiyo oo yacni qofkii la wehliyo oo aad yani maarata loo qiimeeyo, inaad jeceshahay inaad u muujiso, waxaasay iska noqonaysa. Annaguna maxaa nagula amray? Inaan ku adkaano. Yahdi lkufaar waqlud calayhim, ku kakanow nabigaa lagu yiri sal alla alay wasalam, amarkuna ummaddu usoo daadegay. Inaan jeclaanana waa nagala reebay. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah. Marka labadii nagala reebay marka u muujin mayno, kalgacaladii iyo soo dhoweyntii iyo bishrigii u muujin mayno. Farcun: idaa mara waaxidun, mid hadduu soo maro, calaa jamaacatin, jameeco hadduu soo maro, fiihim uu ku dhex jiro muslimuun, dad muslimiina, aw muslimun iyo wa kaafirun, aw muslimun iyo wa kufaarun buu soo maray, muslim iyo kufaar, fasunnatu waxay tahay an yusallima calayhim, inuu iska salaamo, wayaksida almuslimiina, muslimiinta uula qasto salaamta, aw ilmuslima, ka muslimkii ku dhex jira uula qasto. Jamac fara badan oo rag muslimiin iyo gaalo isku dhex jiray ayaad soo martay. Maya, jamac fara badan oo gaala hal muslimina uu ku dhex jiro ayaad soo martay. Waxaa sunno ah inaad salaamto jamaca isaga. Salaamtana waxaa waajiba inaad ula qasado muslim, waa waajib, sunno xataa ma aha inaad iska idlaaqdo, maya, lama rabo. Waad salaami, salaamtana maxay ku socotaa? Muslimiintii ku dhex jiray jamac ahayd ama halkii muslimka ku dhex jiray ay ku socotaa. Rawaynaa, waan warinay, fi saxiixi lbukhaariyi wa Muslimi can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam mara, wuxuu soo maray, calaa majlisin fiihi uu ku sugan yahay akhlaatun, dad isku jira, akhlaatoo min almuslimiina iyo walmushrikiina ka mid ah, cabadati alawthaani ahaa, mushrikiintii kuwa asnaamta caabuda ah, iyo walyahuud, yahuud. Fasallama calayhim annabiy, nabiga waa salaamay sala allahu alayh wasalam.
Fasallama calayhim annabiyu, annabiya buu idhiga. Nabigu wuxuu soo maray dad ka kooban maxay? Muslimiin, mushrikiin, yahuud, inta isugu jiro ayuu soo maray, wuu salaamay. Dabcan salaanta wuxuu ku wadaa oo salaanta iskale badigeeda muslimiinta meesha ku taraxan ee ku dhex jira wey. Akhrajahu lbukhaariyu fi listi'daan wa huwa cinda muslimi fi ljihaad watirmidiyu fi listi'daan. Waa dad mukhtaliiina oo gayr mutamayiziina, aan kala socnayn wey. Farcun: idaa kataba, hadduu qoro, kitaaban, kitaab hadduu qoro, ilaa mushrikin hadduu u qoro, oo kataba fiihi uu ku qorayo salaaman salaam ow naxwu wax lamida, fayanbagii waxaa fiican an yaktuba inuu qoro maa rawaynaahu, xadiidka waxaan ku warinay inuu qoraa fiican. Idaa araada wey, kataba kitaaban, idaa araada an yaktuba kitaab, kitaab warqad buu inuu qoro rabaa, mushrik kaafira ayuu inuu qoro rabaa, ee salaam inuu warkiisa ku furfurto oo qofkii mushrik ahaa ee salaanta warqadda uu qoray salaamana waa rabaa, ama waxaan salaam ahayn oo ah yani maaragtay hadalkii furfurashadiisii, iftitaaxiisi, saasuu rabaa. Sida nabigu u yeelu nabiga warqadan soo socota oo nabiga laga wariyey siduu u qoray buu u qorayaa wey. Salaam toosoo kaafirka ku wajahan maya. An yaktuba inuu qoro wey maa rawaynaahu waxaan warinay fi saxiixi lbukhaariyi, fi saxiixayi lbukhaariyi wa Muslim, labada saxiix, fi xadiidi Abi Sufyaan, Abi Sufyaan xadiidkiisii radia allahu canhu alwaalidi ku soo arooray fi qisati Hiriqla, ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam kataba, wuu qoray, min Muxamadin Cabdillaahi wa rasuulih. Yay ka socotaa warqaddu? Maxamed bay ka socotaa, addoonkii Ilaahay ahaa, rasuulka Ilaahay ahaa. Ilaa Hiriqla bay u socotaa, cadiimi Ruum, Ruum u weynaa. Salaamun, nabadgelyo, calaa man itabaca alhudaa, hanuunka ninkii raaca dushiisa ha ahaato salaantaas. Saasuu u qoraya. Qofkii kaatibkahay warqadda ay ka socotay yaa warka isku bilaabaya, isagoo tawaaducayo addoonnimo Ilaahay iyo wuxuu yahay qiranaya. Qofkii warqadda ku socotay ayaa markaa isaga ku xigo oo loo qorayaa. Marka loo qorayana wax aanan isagii tacdiim aana weyneyn, kaafir kaafir weeye moogtahay, waxaan weyneyn iyo dhormamin badan aysa ka muuqanin, laakiin xaqiiqa ka waran ah ayaa loo qoraya. Nabigu cadiimi Rum, xataa melikii Ruum ma dhihin, boqorkii ama madaxii ama ra'iiskii ma dhihin. Maxaa yeelay walaayadu ma ansaxayso, gaal walaayadiisu ma ansaxayso, Islaamka ma ictiraafsana. Marka laakiin waa mucadam cindahum, way weynayaan, waa xaqiiqo jirta wey. Ayagu madax bay ka dhigteenoo way weynayaan. Salaamun calaa man itabaca alhuda baa la odhanay, ninka hanuunka raaca salaam dushiisa ha ahaato wey. Ninkuu ahaan ba ahaaday ninka asaga in la salaamo ninka waa mudan yahay wey. Akhrajahu lbukhaariyu fi liimaan wa Muslimu fi ljihaad. Farcun fi ma yaquulu idaa caada dhimiyan, gaal dhimi ah, dhamiyan buu dhigaya. Marka gaal dhimi ah markuu uu booqdo wuxuu odhan lahaa. Horta booqasho ma leeyahay? Haddiise la booqdo maxaa loogu ducaynaya? See loola hadlahaya? Iclam, waxaad ogaataa ana asxaabana, asxaabu Imaam Shaafici, ikhtalafuu, way iskhilaafeen, fii ciyaadati dhimiyi, gaalka dhimiga ee ballanta naga dhexayso booqashadiisa. Fastaxabaha waxaa sunnayeeyey jamaacatun, wa manacahaas ciyaadadaasi way reebeen jamaacatun. Saasay u qaybsameen, laba firqay noqdeen asxaabu Imaam Shaafici o gaalka dhimiga ah aslanba hadduu jirado ma lasoo booqon karaa? Qaar waxay dhaheen nacam, waa sunno in lasoo booqdo, xuquuqda muslimiintu ay leedahay wax ka leeyahay. Qaar waxay maya, waa kaafir, see loo soo booqanaya? Waa ixtiraam iyo tixgelin bay u noqonaysaa. Wadakara Shaashiyu, Qafaal wuxuu sheegay alikhtilaafa, iskhilaafkuu sheegay. Uma bacdigeed qaala, wuxuu yidhi khilaafka jira inta sheegay ayuu haddana bareerihiisii dhiibtay oo say asaga la tahay ayuu raaciyey. Wuxuu yihi asawaabu wuxuu yahay cindii, aniga agtayda sawaabka ku ah, an yuqaala, in la dhaho, ciyaadatu lkaafiri, gaalka booqashadiisa, fi ljumlati, si guud, jaa-isatun, way bannaantay. Waxaa sawaaba inaan la mancinin oo la reebin oo la diidin oo la yidhaahdo kaafirka kaafirba hadduu yahay si guud in loo booqdo way bannaan tahay. Oo kaafir kaafir ma tahay korka laga fiiriyo, kuwa kufaara oo booqashadoodu ay bannaan tahay jira. Waalqurbatu, alla u dhowaashaha, fiiha, fii tilka alciyaada, booqashada ayadaa ku dhex jirtana, mawquufatun, waxay ku taagantahay oo lagu istaajiyey Calaa nawci xurmatin, xurmo nooceed oo taqtarinu bihaa, ciyaadadaa la xidhiidhsanaysa, oo min jiwaarina aw qaraabatin, qaraaba ah. Wax iska bannaan wey, wax qurbo Ilahay lagu dhowaan hayo ma aha. Qurbana way soo bixi kartaayo haddii ciyaadadaasi wax un oo lagu xurmeeyo gaalka asaga uu leeyahay, ciyaadadu allo dhawaashay noqon. Marka ayada waa wax iska bannaan si guud, gaalka booqashadiisu waa wax iska bannaan, laakiin inay qurbo noqoto oo wax alla loogu dhawaaday ay noqoto waxay raacaysaa, ay ku taagan tahay gaalkaasi wax lagu xurmeeyo ma qabaa. Horta wax lagu xurmeeyo oo xidhiidh hadduu idinka dhexeeyo, xataa ciyaadadiisii, booqashadiisii qurbay markaa noqonaysa. Maalan deris baa tihin, derisnimadaad ku xurmaynaysa. Maalan waa qaraabo, raxiimkii baad ku xurmaynaysa. Markaas waxaa laga yaabaa booqashadiisi inay qurbo noqotaba, alla u dhawaasho. Qultu waxaan leeyahay: hada kan aladii kaasoo dakarahu uu sheegay Ashaashiyu xasanun, war wanaagsan wey. Faqad rawaynaa, waan warinay, fi saxiixi lbukhaariyi can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: kaana gulaamun, wiil baa ahaa, gulaamkoo yahuudiyun, yahuudi ah, yakhdumu nabiya, nabiga ku adeega, sala allahu calayhi wasalam. Famarida, waa jiraday wiilkii. Faataahu nabiyu ayaa u imaaday sala allahu calayhi wasalam, yacuuduhu, xaaluu soo booqanay. Faqacada, wuxuu fadhiistay nebigu, cinda ra'si, madaxiisa agtiisa. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: aslim, islaam. Fanadara ilaa abiihi, aabihii buu fiiriyey, walxaluu aabbuhu cindahu, wiilka agtiisa uu ku sugan yahay. Faqaala, aabihii baa wuxuu yidhi: atiic, waryeel, Abalqaasim, Abalqaasim waryeel. Fa aslama, waa islaamay. Fakharaja nabiyu, waa baxay, sala allahu calayhi wasalam, walhuwa yaquulu, odhanayo: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iska leh, alladii allihii anqadahu, ka badbaadiyey, min annaari, ka badbaadiyey. Taasaa u daliila, yahuudiba ha ahaadee, kaafirka wax uun idinka dhexeeyaan xurmo ah inaad boqon karto wey. Wiil buu ahaa yar oo yahuudi ah, nabigu u adeegi jiray, khaadim u ah. Inay gaalada la istikhdaamsan karto oo la adeegsan karo yaad fahmaysaa wey. Waa jiraday ninkii asaga ah. Nabiga u imaaday sal asagoo soo boqday khaadimkiisii, mucaamala dhex martay. Dacwona waa oga dan lehay nabig sal alla alay inu dacwo gaadhsiiyo, ciyaadana waa oga dan lehay. Madaxiisa agtii buu fadhiistay. Nabig wuxuu war islaam, waad socotaaye. Aabihii buu fiiriyey, macnaha wuxuu u fiirinaya, wuu ka baqayaa ma u idmanahay saas camal. Aabihii wuxuu yidhi: atic Abalqaasim. Nabi Maxamed ma odhanhayo, laakiin inuu nin magacaa kunyadaas leeyahay yuu aaminsan yahay. Ateec buu waa islaamay marka, waa tawxiiday. Markuu tawxiiday nabigu ka baxay asagoo leh: ilaahaygii naarta ka badbaadiyey ayaa mahad leh. Ninkii tawxiidka ku khaatimaysta bas yukfar lahu maa qad salafa wey. Waxay horey uga dhacdho waxaa loo dhaafay oo ahlu janno yahay yuu Ilaahay la kulmayaa. Akhrajahu lbukhaariyu fi ljanaa'iz wa Abu Daawuuda fi lkharaaj. Haddii kufriga hadduu ku dhiman lahaa naartuu geli lahay, ma og tahay? Marka Ilaahay naartii buu ka badbaadiyey oo islaamnimaduu ku badbaadiyey, naartuu geli lahay. May anqadahu min annaar, kufrigaaba naar ah, maadaama naarta uu sabab noqon hayo, kufrigaaba naara. Marka gaalnimadii baa Ilaahay ka badbaadiyey. Warawaynaa, waxaan warinay, fi saxiixi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay saxiixooda, can ilmusayib bni Xasn, waalidi Saciid ibn lmusayib ahaa, Saciid ibn Musayib waalidkiisa ah, radia allahu canhu, qaala inuu yihi: lamaa xadarat Abaa Aalibin ilwafaa, Abu Taalib markay kusoo xaadirtay geeridii, jaahu rasuulullahi baa u yimid sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu: yaa camu, adeero, qul dheh laa ilaaha ila allah dheh. Wadakara alxadiida bituulihi, xadiidkii buu sheegay, bituulihi, maca tuulihi. Bukhaariga Muslimka warinay xadiidkan isaga. Waxaa laga warinhayaa Almusayib ibni Xasn ayaa laga warinaya. Wuxuu ahaa waalid Saciid ibn lmusayib oo taabici jaliil ah, waalidkiisi buu ahaa Musayib. In yaada la hoos raba, in la kor rabo, waa la isku haystaa. Inuu sheekhu uu diidi jiray, imaamku uu diidi jiray in la kor rabana waa la sheegay, radia allahu canhu, lakin dadku waxay u badan yihiin inay kor rabaan, Musayib ay dhahaan. Wuxuu yihi waalidkaasaa goobjoog ahaaye, markii Abaa Aalib geerida kusoo xaadirtay, jaahu rasuulu llahi sala allahu alay slam baa u yimid. Wuxuu yihi: yaa cam, adeero, adeerkeedi soo koriyey, waxaad haysataa laa ilaaha ila allah idhe, kelima Ilaahay yowma alqiyaama aan kula xujaytamo oon kuugu shafeeco qaado iidhe. Waa diiday.
Waa diiday, kufrigii buu ku dhintay. Ahlu sunnuhu saasay aaminsan yihiin. Afraad oo tashayuc ah, shiicanimadu ay saamaysay, ayuubaa najaatu Abi Taalib qaba, Abu Taalib inuu badbaadsan yahay. Ayad Qur'aan baba kusoo degtay: innaka laa tahdii man axbabta walakin Allah yahdii man yashaa. Marka maxalu shaahidka xadiidka ku jira waxaa weeye booqashadii asagoo kaafira uu ogyahay nebigu uu booqday, ciyaado iyo haddee waa adeerkii, waa raxiime, iyo lidacwa labadaba waa ugu socday, ama uu Ilaahay khaatumada u suubiyaa oo u badbaadaa ayuu lahaa. Marka markay kusoo xaadir geeridii baa dhawaatay, xoogaa waa lagu soo xaadiray, laakiin nafqaad ma aha, nafqaad ma aha. Haddii uu nasciga uu ku sugnaan lahaa, markaas xaalatul-yasi bay ahaan lahaydoo dee islaamnimada loogu baaqahay kama asaxdeen. Wadakara alxadiida bituli. Qultu, waxaan leeyahay, wayanbagii, waxaa hagaagsan, licaa'idi dhimiyi, midka dhimiga ka booqanaya, an yurgibahu, inuu jeclaysiiyo, fi lislaami, islaamnimada inuu jeclaysiiyo, wayubayina lahu, uu u caddeeyo, maxaasinahu, maxaasina alislaam, islaamka wanaagiisa, wayaxuhahu, uu ku booriyo, calayhi, calaa dukhuulihi, islaamnimada inuu soo galo, wayuxaridahu, uu ku booriyo, calaa mucaajalatihi, inuu dedejiyo islaamnimada gelitaankeeda, inuu dedejiyo, qabla an yasiira, intuusan u ahaanin, ilaa xaalin, xaal, xaalkoo laa yanfacuhu, uusan anfacaynin, fiiha, xaaladda dhexdeeda, tawbatun aysan anfacayn, xaaladdii qarqarada iyo ya'siga oo toobad aysan aqbalaynin intuusan gaadhin. Wain dacaa lahu, hadduuba u ducaynayo kadimiga, dacaa lahu, wuxuu ugu duceeyaa, bilhidaayati, hanuunin iyo wanaxwiga wixii lamid ayuu ugu ducaynaya, wax kale ugu ducayn maayo, inuu Ilahay soo hanuuniyo. Faslun. Sala allahu wasalam wbaraka cala sayidina Maxamed. Wallahu subxaanahu wa tacala.